Markabkan oo lagu magacaabo Marcon, oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee badeecadaha u kala qaada caalamka, ayaa soo gaadhay dekedda magaalada Berbera, waxaana uu noqonayaa markabka labaad ee ugu weynaa ee dekedda ku soo xidha. Markabkan oo habeenkii xalay ahaa dekedda magaalada Berbera soo gaadhay ayaa sida in ka badan 10,000 oo konteynar oo qaybo ka mida lagu rogi doono dekedda magaalada Berbera, taasoo ay dekeddu dib u samayn doonto adeegga afka qalaad lagu yidhaahdo transshipment, taasoo inta badeecadda dekedda la dhigo dib loogu rari doono in waddamada jaarka amaba dekedaha jaarka. Isla markiibana waxaa la bilaabay shaqada rogista badeecadaha kala duwan ee u sido ganacsatada Somaliland iyo waddamada jaarka. Horeeshiyo maamulaha shirkadda DP World ee dekedda magaalada Berbera oo aan wax ka weydiinay markabkani ayaa waxa uu sheegay in markabkani uu yahay kii labaad ee ugu weynaa ee dekedda soo gaadha.
So the CMA CGM Mekong called last night. It's a significant event for us here in Berbera because it's the second largest ship that CMA has sent, but it's also
Waa taariikhi in uu yimaado dekedda magaalada Berbera markab noocan ah oo badeecado sida, taasi oo dekedda magaalada Berbera ay markii ugu horreysay ay halkan ku samayn doonto in ay badeecadaha u gudbiso dekedaha kale ee ku yaalla waddamada jaarka, amaba waxa afka qalaad lagu yidhaahdo transshipment.
But it's also bringing transshipment cargo. So Pioneer Lines, who actually was the first people to bring transshipment cargo here a couple of weeks back, now CMA
Waanu soo dhoweynaynaa maraakiibta waaweyn ee noocana. Haddii aynu dib u noqonno dhowr wiig, waxaa dekedda magaalada Berbera yimi markabkii ugu weynaa ee badeecado sida, islamarkaasina ahaa maraakiibta waaweyn ee u kala goosha dekedaha caalamka. Kanina waa kii labaad. Waxa uu ku yimi markabkan wada shaqayn ay sameeyeen mas-uuliyiinta gobolka, degmada, mas-uuliyiinta dekedda iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland iyo DP World.
So this is also a good testament on the cooperation between DP World, the local government, the Port Authority. We all had to come together to make sure that this size of vessel is able to come here and that everything is ready.
Waa tallaabooyinka la doonaya in lagu horumariyo dekedda magaalada Berbera oo wakhtigan ah dekad ku filan adeegsiinta ganacsatada kala duwan ee badeecadaha kala soo degta iyo badeecadaha ku socda gobolka.
It's significant because it shows the community, the port community, and the region that Berbera can offer the same sustained service and better service than all the other competing terminals in the region.
Waxaanu rajaynaynaa in toddobaadada soo socdana ay dekedda magaalada Berbera ay soo gaadhaan maraakiib waaweyn oo badeecada ka soo qaaday caalamka, kuwaasi oo nidaamkan ee dekeduhu ay u isticmaalaan amaba la yidhaahdo transshipmentka ay ku samayn doonto dekedda magaalada Berbera, kadibna badeecadaha lagu nasin doono, dibna looga rari doono iyadoo loo adeegsanayo dhinaca safarka badda. Badeecadahaasina ay tegi doonaan dekeda ku yaala wadamada jaarka iyo weliba wadamada Aasiya. Dekedda magaalada Berbera oo ka mid ah dekedaha waaweyn ee ku yaalla wadamadan Geeska Afrika ayaa tallaabo weyn ku tallaabsanaysay sanadadii u dambeeyey, iyadoo sidoo kalena wakhtigan ay soo gaadhayaan maraakiib waaweyn oo ay ganacsatada Somaliland iyo weliba dalka Etoobiya u ranay ay imanayaan, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli kara dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekedda magaalada Berbera. Wakhtigan dekedda gudaheeda waxaa ka socda rogista markabkan Marcon oo isagu sida konteynaro aad u tiro badan. Waxay sheegtay shirkadda DP World in lagu rogi doono muddo ka yar 24 saacadood in ka badan 2600 oo konteynar. Shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Berbera waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan loogu rogi doono badeecadaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in dekedda Berbera ay wakhtigan ka mid tahay dekedaha caalamiga ee ay ku soo xidhan karaan maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala gooshay badeecadaha qaada, ee ay ka mid yihiin maraakiibta loo yaqaano mothershipka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.